Laba gabdhood baa ku umulay halkaa. Gabdhihii umulay waxaa lagu laba, midna Isniin baa umushay, midna Saadisa. Wax la saaro ambalaasi ma jiro, joogjoogin ma leh, dawa ma jirto. Dadkuna waa dad abaari ay naafiyeen oo waxba aboodi karin. Dadkii carruurtii sidaa dumarku dul meermeerayeen, mid ilmihuu ka shafeecay, midna hadda way haysaa. Caafimaadkii halkaasaan ka maraynaa oo cid danaynaysaa dalkaa hadday joogto, war sida ugu degdeg dalkaa ha loo gurmado. Ma garanayna, ma degmada Bakilaan haysata, ma gobolkaa lanaga haystaa, ma xagga qarankaana lanaga iloobay, garan mayno. Halkan waxaan u joognaa waxay dheh yidhi. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka Somaliland, yaan salaamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii kale ee talaha khayrla waddanka la joogtaba. Marka labadaba waxaan salaamayaa beesha Gadabuursi ee reer Awdal. Marka saddexaad waxaan salaamayaa beesha aan ka dhashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib waxaan halkan ka hadlayaa oo saddex afar qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa degmada Calaxaydh. Degmada Calaxaydh nin yaqaan waa yaqaanaa, ninkii aan aqoonna waan barayaa. Waa degmo waxay ahaan jirtay xoolo dhaqata ah oo Bakiya waxaa ka da'weyn intaan waddooyinka la samayn. Baki iyo Lughayada way ka da'weynaan jirtay, oo waxay ahaan jirtay degmo u taalla, daabiyad u taalla, xoolo dhaqato u taalla. Waa meel aan bad lahayn, buure lahayn, oo danteedu ahayd xoolo dhaqato ay ahayd iyo meheradeeduba. Haddii oon joogno xoolihii qobtay abaarihii inaga naafiyeen, intii ka dambaysa degmada cid alle cid danaynayso oo lixjada ka qabta ma anaan arag. Day maamulka dowladda Somaliland tahay, heer gobol iyo heer qaran, midnaba maanaan waxa degmada danaynaya. Waxaan leenahay cabasho aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaan leenahay caafimaadkaa u daran. Maalin dhaweydoo bishii afraad ilaa ay ahayd aakhirkeegii, laba gabdhood baa ku umulay halkaa. Mid waxaa qabaa nin la yidhaaho Carab Cabdi Aare oo ragga Boorama aad looga yaqaana, Reara la yidhaah. Midna waxaa qaba Cawaale Carab Muuse Carab, Carab Qawraxa Muuse Dhagareed oo loo yaqaano isagana, oo dadka in badan taqaana, weli beesha ka soo jeedo. Gabdhihii umulay waxaa lagu laba, midna Isniin baa umushay, midna Saadisa. Wax la saaro ambalaasi ma jiro, joogjoogin ma leh, dawa ma jirto. Dadkuna waa dad abaari ay naafiyeen oo waxba aboodi karin. Sidaa markay u dhacday, dadkii carruurtii sidaa dumarku dul meermeerayeen, mid ilmihuu ka shafeecay, midna hadda way haysaa. Caafimaadkii halkaasaan ka maraynaa oo cid danaynaysaa dalkaa hadday joogto, war sida ugu degdeg dalkaa ha loo gurmado. Qodobka halkaasaan ku dhaafay. Qodobka baahida sidaasi leeg, meelaha agahayaga waxaa laga maqlaa, meelaha agahayaga waxaa ka maqalaa, waxaa la keenaa halkaa raashin yar baa loo keenay, halkaa waxbaa loo keenay, halkaa duriya dacal buu inaga xigaa. Meeshaa wax la keenay laba galaana Allaha ka ahaatee ma jirto. Ma garanayna, ma degmada Bakilaan haysata, ma gobolkaa lanaga haystaa, ma xagga qarankaana lanaga iloobay, garan mayno. Halkaasina sidaa ugu dhaqsaha badan meesha hoos ha loo eego, oo weliba degmo yaalana waxna noo soo marine, dal ballaaran oo xoolo dhaqata taallo oo haddeed bari aan cidiba naga xigin ayaan joognaa. Qaranka waxaan ka codsanaynaa degmada in loo soo maro waddo gaara, sida markaa foodku dhacayaba waddo gaara loogu soo marayo, in waddo gaara loo soo marana ka codsanayna hadduu dawlad jirto weeya.